Iidle, nuxurka buugga Aragtidayda Hodansana Afkayguna Hiil Yara, dadku af Soomaaliga inay u qaataana laga yaabaa. Hadda sidaad noo sheegtana wuxuu ahaa buug haweenka Soomaaliyeed wax badan ka hadlaya. Buuggaaga waxaa ku jira mowduuc ah awoodaha haweenka. Gabdho badan iyo rag badan oo dumarka taageerana halkan ay fadhiyaan. Marka buuggaaga dadka inaad deeqsiisaan kaa jeclaan lahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa horta inaan Ilaahay ugu xamdi naqo inaan leenahay aqoon-yahano aad u magaranaysaa magac dheer oo hortayda soo fadhiya, gabdho iyo wiilal isugu jiro. Ha ugu tun weynaado Doctor Baadiyow Axmed Faarax Cali Idaajaa, qoraaga buugga Nuxur, isku duwaha barnaamijkan walaalkay Maxamed Diini, iyo dhammaan dadka sharafta leh. Waxaan idinku salaamayaa salaan miskiga ka udgoon. Waxaan rabaa inaan buuggayga gudaha u galo. Buuggan waxaa la yidhahdaa Aragtideedu Hodansanaa Afkayguna Hiil Yaraa. Waa gabar Soomaaliyeed leh aragti aad u fog, isla markaasna haddana aan soo bandhigi karin aragtideeda, inay iska oydo something. Dadka qaarkood waxyaabaha u badan oo mawduuca awoodaha daahsoon haddaan gudaha u galo, buuggan wuxuu qeexayaa saddex arrimood oo dumarka Soomaaliyeed ay caan ku yihiin. Waa baaho, baaho, ba a a ho o, muqadarad. Dadkii af Soomaaliga inay fadhiyaan baa u malaynaya. Baaho, muqadarad iyo hagbad. Si fiican aad u garanaysaan taas dambe, soo maahan? Aan kala sheegno muqadaradda. Haddii aan magaranaysaa aan si sharaxaad ka bixinno, waxay ahaan jireen dumarku intay dhaqaaqaan iyo wareegaan iyo xaafadaha tagaan inay aruuriyaan iskaashi lacag ah oo markaas ay aruuriyaan qof dhibaataysan, hooyo dhibaataysan hawl ku dhacday, ayagoo sheegaya magaca dhibtaas ku dhacday. Buuggan waxaa kaloo ku qoran baahada, iyaduna waa midaas mid la mid ah. Dumarka waxay samaynaysaa gabadha maanta casumaad. Casumaadda markay samayso waxay isugu yeeraysaa gabdho aad u fara badan. Markay gabdhihii u yimaadaan oo ay hilibkii iyo bariiskii iyo wixii ay ugu talagashay ay siiso, ayay gabar walba waxa ay markii la casuumo way garanaysaa inuu nidaamkan baahan yahay. Horey waxay usoo qaadaysaa 80,000 ama 100,000 si ay markaasi casuumaadda ugu darsato. Nidaamka kale ee hagbadda si fiican bay u yaqaanaan. Hadda raggii iska daaya, xataa reer galbeedkii baa naga dhexlay. Ayaa dhaweyto Filibiin, waddanka Filibiin waxaa daraasad lagu sameeyey, waxaa la ogaaday 80% ragga inay hagbadda la galaan dumarka. Soomaali buu dhaqankaas ka yimid. Aadaan magaranaysaa arrintaasi ugu bahalkaysana. Waxaan rabaa oo kale inaan sheegno Soomaaliya ama dalkeenna. Daraasado badan oo aan sameeyey, researcher baan aniga ahay, daraasado badan oo aan sameeyey waxaan ku ogaaday Soomaaliya inay tahay waddanka u badan ee saxiixda heshiisyada dumarka, haddana uusan dhaqangelin. Heshiisyada Soomaaliya ay qaybta ka tahay, sidaad wada ogtihiin, sharciga ka dhanka ah haybsooca haweenka ee loo yaqaana KEDOW ee ay saxiixday wasaaradda haweenku, haddana uusan innaba ha yaraatee sadarka hirgelin. Waxaa kaloo wax laga amakaaga ah, soo laga maqlayo, wax laga amakaaga waxaa ah waddan dowlad federaal ah ka jirto, jamhuuriyad federaal ah, oo umuuraaca haweenka Soomaaliyeed uu gaaray waa 100,000 ee haweene ee dhasha, umuuraacooda heer waxaan gaarnay uu gaaro 732.